Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay xaruntuu magaalada Jowhar caasimadda Hirshabelle ku yeelanaya urur siyaasadeedka Ramaas, waxaana ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ku nool. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale shirib ay soo bandhigeen barbaarta gaashaaman. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Isaaq Xeedar Xaqiil oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Xafladan quruxda badan leh oon maanta joogno oon ku soo dhaweyna xisbiga Ramaas, musharax Sheekh Cali, waxaan leenahay haddaan nahay reer Jowhar, soo dhowow, waa ku taageeraynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay ha kugu guuleeyo waxaad doonayso, mulkiga Ilaahay bixiyo.
Meeshan waa xaflad lagu soo dhoweynayo xisbiga Ramaas. Xisbiga waxaan leeyahay guuleysta. Waxaa idinka soo horreeyey axsaab, waana idinka dambayn doontaa. Caasimadda Hirshabeelle waxaa la rabaa inay martigelisa axsaab badan, inay martigeliso axsaabtaasoo nin walba uu han iyo hunguri haya.
Insha Allahu tacaala Ramaas waa lagu raysa doonaa haddii Ilaahay yiri. Ramaas waa loo wada riyaaqay. Ramaas dadka bulshadoo dhanaa wada rabta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbigan Ramaas in bulsho badan ay ku biiri doonto. Innaga markaan iska soo qaadna dadka baahiyaha gaarka leh, ayaanta waa iscelcelinayn, laakiin Cali Nuur Xoogsada markaan aragna burhaanta naga tambadisayo xisbigii Ramaasan dhexda kan galnay. Bahda baahiyaha gaarka leh ee beledkan ku nool waxaa lagu xisaabinayaa xisbiga Ramaas. Haddii shalay cod loo soo raadsan jiray, maanta iyagaa cod raadis ah. Waxay rabaan kuraasta ugu badan ee maaragtay statekan laga heli doono xisbigooda Ramaas inuu helo. Waxaa kaloo jira maaragtay in iyaga laftirkooda wakiil musharax gole deegaan ay leeyihiin, Cabdiqaadir Macow Xaaji Xuseen nin yidhaahdaan u ah maaragtay musharaxa golaha deegaanka oo beedka baahiyaha gaarka qabo, xisbiga Ramaasuna ka tartami doonaa.
Dhinaca kale, wakiilka urur siyaasadeedka Ramaas ee degmada Mahadaay iyo wakiilka urur siyaasadeedka Ramaas degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan ahay wakiilka xisbiga Ramaas ee degmada Mahaday Weyn, kuna dhashay kuna soo barbaaray, balse ku waxbartay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan ahay jaamici ka qalin bedeshtay jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar. Haddii aan nahay xisbiga Ramaas ee degmada Mahadayweyn, waxaan u qaban doonaa bulshada shirar badan oo haddana horey aanu u qabanay oo inoo sii socon doono, meel fiicanna inoo maraayo, iyo tuulooyinka ag imaada degmada Mahaday.
Sharaf weyn waxaa noo ah maanta inaan ka soo qayb galno munaasabadan ballaaran ee lagu daafuraayo xisbi siyaasadeedka Ramaas oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalkeena Soomaaliya. Xisbiga Ramaas ujeedooyinkiisa iyo weliba himilooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah door muuqda oo firfircoon in ay ka qaataan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama 75% dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamo in ay dhallinyaro yihiin. Doorkooda siyaasadeed in uu si weyn uga soo muuqdo siyaasadda dalkeena Soomaaliya, si gaar ahna deegaankan aan ku sugannahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xubin ka tirsan guddiga fulinta urur siyaasadeedka Ramaas iyo musharax madaxweyne urur siyaasadeedka Ramaas ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Nuur Xoogsade.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel aada u muhiim. Waxaynu nahay bahweynta xisbiga Ramaas ama urur weynaha Ramaas. Si aad ogsoon tihiin, uu kaalinta saddexaad ka galay waxa weeyaan gobolka Banaadir.
Uu ku yeeshay 42 xildhibaan oo maanta kugu matalaysa, oo haddaad tagto oo kugu matalaysa oo kuu fadhida. Ramaas ma aha halkan iyo halkaas laba qaybood kale ma aha, waa hal, way midaysan tahay. Waxaan rabnaa sida aynu uga mideyno, sida aynu uga dhabayno, ma aha inaynu afka inta ka nidhaahno aynu halkaa ka baxno. Haddii ay dhab inaga tahay, waxaynu rabnaa inaynu si daacada aynu ugu hoggaansanaano. Number one, maxaa laynaga rabaa, walaalayaal? In aad qaadataan kaadhka lagu codaynayo. Horta haddaan idhaaha ka waran xisbigii waan ka tirsanahay, kaadhka inaan qaatana ma rabo. War waxa laysku dhaafay waxa weeye waa kaadh. Maanta waxaa lagaa rabaa lacag maaha, waxaa lagaa rabaa waa kaadhkaaga iyo waqtiga aadna siinayso. Intaasaa muhiima. Annagana waxaa ballan noo ah in aanu ka miro dhalinno xisbigani saan rajaynayo ama ururkan saan rajaynayo. Waa urur maanta idinka danini ah, dhalinyarta maanta aan shaqada haysanin fursado muhiima u abaabulay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad inaynu ka faa'iidaysano. Number one, inaynu kaararka soo qaadano. Yaa inagu jiro maanta kaararkii soo qaatay codbixinta? Bal farta taag inta kaarka codbixinta soo qaatay. Waxaan dareemayaa inay guul iyo sharaf weyn inoo tahay. Ciddaan soo qaadanin still way nala soo xidhiiri karaan, jaanisyo badan aanu siin karnaa. Waad soo qaadan kartaa, adigii eheladaadaba waa lagu siinayaa inaad soo qaadato. Warqadda yaraad soo qaadanaysaa, marka dambena kaarka hore waa loo qaatay, haddana dibaa loo furay, haddaad ogeyd iyo haddaanad ogeynba inaynu soo qaadano. Waxaynu walaalkay ku soo saari karnaa musharax madaxweyne waa fartiinaas iyo codkiinaas. Waxaynu xisbigeena ku soo saari karnaa waa fartiinaas iyo codkiinaas. Nambarka labaad, waxaan rabnaa inaynu baranno, si dhaba aynu baranno astaanteenna maxay tahay. Astaanteennu waxay tahay waa maroodi. Maroodi ciday ka dhumaysaa jirta? Waa ururada way leeyihiin, ururan maanta lahayn astaan ma jirto.
Waxaan u taaganahay anigu musharax inaan ka noqdo hoggaanka Hirshabeelle. Kelimadda hoggaan ahayd kelimadda asalka ee hadda qaanuunka ku qoran. Ereygan madaxweyne Soomaaliya inuu mid noo ahaadaan jecelnahay. Musharaxnimadaas aan u taaganahay waxaan rabnaa micnaheedu waa dalka in laisla leeyahay, uu ka soo gudbay maalintii qof keligii socdo amba boorso lagu wado iska socon jira, way soo dhammaatay. Maanta waa maalinta shacabka laga tuugi lahaa codka, waa maalinta talada la wadaajin lahaa shacabka, waa maalinta qofkii wax malaynaya inuu dadkiisa tari karo uu soo istaagi lahaa. Waxaan u taagannahay annagoo aaminsan in mas-uuliyaddu ay tahay amaano amaama Allaahi wa amaama annaas, in mas-uuliyaddu tahay amaano, adeeg ummadda loo adeegayo iyo khidmo, aysan ahayn in ummaddu milki la leeyahay ay noqonayso oo loo adeegaya. Annagoo aaminsan waxaan u taagannahay hoggaanka bulshadeenna. Hoggaan waxaa la yidhaahdaa qofka bulshada u adeega, danahooda ka shaqeey. Ummad markay meel degan tahay maxay ugu baahi badan tahay? Alamnu waalcadlu ah, ammaanka iyo alcadaala alijtimaaciya, in ammaan ay hesho iyo inay hesho cadaala alijtimaaciya, cadaaladda noocyadeeda kala duwan, ay u horeyso garsoor hufan, ay ku xigto sinaan bulshadeed, ay ku xigto dhaqaalihii iyo qaybsigii khayraadka amba horumarinta deegaanka in la wadaago si siman. Waxyaabahaas haddii la helo, ummaddu way horumaraysaa. Horumarku wuxuu ka bilowdaa amniga iyo cadaaladda. Markii labadaas la helo, waxaa la heli karaa deegaan horumarsan, dad taya leh, amba waxbarashada amba caafimaadka amba beerihi amba kulli wax ka noqon kara waddankan. Gobolkan aan joogno ee la yidhaahdo Hirshabeelle waa gobol barwaaqo ah. Wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo. Wuxuu u baahan yahay keliya hoggaanuu u baahan yahay. Maxaa ka dhiman? Hoggaanuu u baahan yahay oo u adeega, aaminsan in ammaano ay tahay mas-uuliyaddu, Ilaahay hortiisana la soo joojinayo. Qof aaminsan waa in marka adeegaas inaan u istaagnaan diyaar u nahay. Micnaheedi ma aha dad badana ayaantan siyaasadda si qaldan u fahmay. Siyaasaddu waa adeegi, waa mataqaanaa mas-uuliyad. Labadaas annagoo aaminsanaan waxaan ma ahan wax kale, waa min baabi ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim. Gobolkan waa soo tajrubaynay, waa u soo shaqaynay. Hadday tahay siyaasaddiisa waa ka soo shaqaynay, hadday tahay gargaarka waa ka soo shaqaynay, hadday tahay dacwadii tacliinta waa ka soo shaqaynay, hadday tahay iclaamkii iyo warbaahinta waa ka soo shaqaynay. Waxaana maanta rabnaa inaan fursad siyaasaddiisii meesha ugu sarraysay kaalin ku yeelanno.
Waxaan Ilaahayna ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Waxaa waaye guushu Ilaaha bixiya, mulkigu waa hiba Ilaahay dhiibo. Uma ummadda muslimiinta haddii khiyaar la siiyo, ay og tahay codka ay bixinayaan faa'iidada uu leeyahayna, ay khiyaarkooda wax fiican ku dooran karaan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.